Barnaamij ku saabsan ilaalinta xuquuqda carruurta ee ku aadan in carruurtu ay helaan baahiyaha asaasiga ee xaqa u leeyihiin oo si wadajir ay u soo agaasimeen hay-adda caalamiga ah ee SOS iyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa ka qabsoontay deegaanka ay ku dhaqan yihiin dadka barakacayaasha ah ee Digaale. Barnaamijkan oo lagu soo bandhigay majaajilooyin iyo heese kala duwan oo ka turjumaya xuquuqaadka carruurtu ay leeyihiin iyo sida ay muhiimka u tahay in daayarta lagu barbaariyo waxbarashada. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay Mareen Maxamed oo ah madaxa mashruuca xoojinta qoyska ee hay-adda SOS oo ka warramay ahmiyadda barnaamijkan iyo xogaha uu xambaarsan yahay.
Barnaamijkan sababta loo soo diyaariyey waxa weeye, wuxuu daaran yahay guddida xuquuqda carruurta ee ka jirta Digaale ee hay-adda SOS aasaastay ayaa naga codsaday inaan wacyigelin guud u soo qabanqaabino xaafadan Digaale oo ah runtii xaafad aad iyo aada u koraysa. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa guddida xuquuqda carruurta oo ah guddi aad iyo aad u shaqeeya runtii, carruur adigana ku anfacda mustaqbalka, iyaguna is anfaca, Jamhuuriyadda Somaliland ay soo koraysana wax u qabta oo ka tahriibin.
Xasan Cumar oo ah guddoomiyaha deegaanka Digaale oo madashaasi ka hadlay ayaa isna tilmaamay in bulsho ahaan ay aada u soo dhoweynayaan barnaamijyada wacyigelinta ku taxalluqa in carruurtu ay helaan xuquuqiyaadkooda asaasiga ah sida waxbarashada iyo caafimaadka oo ah meelaha ugu muhiimsan ee bulshooyinka laga dhiso.
Ilaahay baa mahadlay halkan isugu keenay hay-addan SOS xafladdan ay noo qabatay oo ay in badan gacanta ku haysay xaafadda SOS ay ku haysay. Waan uga mahad celinayaa qoladan service Somali Servicena, iyana waan u mahadnaqayaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay, sidaa maanta noogu qabateen hanaga qoob qaadina. Waanu u baahana, ciyaalkayaga yaryar baa u baahan in kolba maalinta riwaayada loo dhigo. Marka waan idinku mahadnaqayaa.
Waxaa madashaasi soo afmeertay Khadro Cali oo ah madaxa waaxda xuquuqda carruurta ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo tilmaantay in barnaamijkani uu faa'iido u yahay in daayartu ay helaan fursado kala duwan oo la xidhiidha baahiyaha asaasiga ah.
Aad ayay farxad ii tahay inaan maanta xafladan ka soo qayb galo. Waxaasoo carruur aan arkayo barnaamijkan wacyigelinta kasoo qayb galay. Haddaan dib ugu noqdo muhiimadda ay leedahay wacyigelintani, waxay ka mid tahay barnaamijyada wasaaradda u dejisan, qayb ka mid ay ku taageerayaan qolooyinka sida dhow ula shaqeeya ay ka mid tahay hay-adda SOS. Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshadu waxay qaranka uga mas-uul tahay dhammaanba daryeelka carruurta, hadday tahay mid guud iyo mid gaar ahaaneedba.